Berito soo ma ogidin? Odaxase Abgaalow iyo Sulub beri waxay dhaheen Habargidir waxaan ka ehaynaa meesha la yidhaahdo dubdamiska. Anna waxaan dhahay beri haddii ay kiciyaan oo ila soo weeraraan, xabad nooga adkaadaan, timahan xiiraa timaha. Facebook waa tirtiraa, YouTube waa tirtiraya. Ha, laakiin yaa shaad ila geli karo haddaan beri idiin soo duubo Habargidir ilaa madaxtooyada qabsatay oo baabuurtii booliiska iyo militariga waxaa la haysata oo magaalada ku dabaaldegaysa? Haddaan idiin soo duubo, yaa shaad igula geli kara berito? Carab wada caleeye.
Anaa sharad candaba waa xubin sharadkanaa kugula gelaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad dabdamiska sii deganaataan oo dhulka aad sii deganaataan oo maanta caasimadda gobolka Banaadir oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo ay ku nooshahay 5 milyan oo bilaa dabdamisa aad dhulka xoogsa aad ku sii deganaado, Rabbiga casa wajallahan ku dhaartay, YouTube-kana waa tirtirayaa, Facebookaygana waa tirtirayaa, Facebookana waa tirtirayaa, YouTube-kana waa tirtirayaa. Sharadka aad sheegtay oo aad tiri car waa ninkii Soomaaliya igula galana, anaa kugula gelaya. Dowladdana taageera. Dowladda maanta ka adkaan weyday Xasan Sacad, ka adkaan weyday dowladda Xasan Sheekh. Waree, waxaa idinkaga sheekeynaya hadda ka hor baa kan biligga maalintu ka duulay idiin sheegaya. Dani Dibiro maalintuu biliggu ka duulay, hub buu raray, dekreetu soo saar. Wuxuu yidhi ina Diyaano ha isaga dega xilka, waa ka qaada. Ina Diyaanaa yidhi hooyadaa ka qaad biyo xilka, hooyadaa ka qaad xilka. Ciidan buu raray, waa la orday, Boosaasaa la tegey, xabaddii baa bilaabatay. 2 habeen iyo 2 maalin bay xabaddii socotay, hoobiyaa laisku miisay. Hadduu Dibira maalintaa ku adkaysan lahaa in ina Diyaano lasoo qabto, xeradaas BSF na lala wareego, maanta madaxweynaha Puntland iska daayay, ninka Soomaali ugu qiimo badan buu ahaan lahaa. TV-gu soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkaygiyo, boqorkaygiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu berri Sacad ka adkaan waayo oo Sabtiya oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqayn weydo oo berritoole maanta dabdamiskaas iyo dikreetada uu soo saaray Xasan inta la duuduubo la dhaho dabada gasho, wallaahi baan aniguna dib dambe u taageerin. Rabbigay casa wajallaan ku dhaartay, soo kama raacin tolkay, soo kama raacin halkaa ka qaylinaya, soo kama raacin cid kasta, soo kama raacin dowladdaas si dowladnimo loo helo. Rabbigay baan ku dhaartay, berri baa anaygu dambaynaysa. Haddii berri bal Sacad ka adkaan karo dowladdan aan aragno. Candhaba waa xubin baa leeyahay, candhaba hee xubin weeye. Laakiin anigu waxaan halka ku kalsoonahay Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir. Waxaan ku kalsoonahay Sulub, waxaan ku kalsoonahay wiilasha kale ay garaadada garbaha ugu suran yihiin oo amarka dowladadaasi. Aniga hooyaday hadday caawa dowladda ka hor timaado, intaa in laga soo gooyo waa waajib dastuuriga wey. Amar hadduu soo baxo waa maxay? Soo qora, waa fulin wey. Marka amarka hadday raggaa fulin waayaan, Macalin Mahdi hadduu uu fulin waayo oo ii sheeg uu maanta ka adkaan waayo kuwa ilma adeertiisa, yuu ka adkaanaya? Yaa dowladnimo ka dhegaysanaya? Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow, taliye Sheegow, wiilka janaarka muxuu ku xiran yahay? Taliye Sheegow, kuwa xabsiyaasha ku xirxiran ee qabiilada kale ah waa loo dowladeynaya. Waa laba calaantaa Sacadku, waa laba calaantaa macaanay shay governar Sacad dowlad weyn weeye. Maraykan buu la diriray Sacad, baa Maraykan la diriray Sacad. Inuu Maraykan la diriray Sacadku beri waxaa lakala baranaya Xasan Sheekh inuu Maraykan yahay iyo inuu yahay Xasan Sheekh, inuu yahay nin Abgaal inuu yahay, beri waa la kala baran doonaa. Hadduu amarkaas beritooda intuu soo baxay fuli waayo beriyo Sabtiya, waa la isbaranaya, waa ogaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu biliga uga duulay waa meeshaa wey, meesha uu bad ku galay, uu bad ku galay oo dhiiqo ku dhex fadhiisan doono waa isagoo intuu TV-ga soo istaaga calaacala sidii Deni, sidii Deni isagoo calaacala ama isagoo halkaas go'aankii uu soo saaray ka laabta. Amar dowladeed hadduu soo baxo, waa maqlayay kuwale miniraayo maxaa loo geli waaya? Miniraayo laftirkeeda waa dhul dowladeed wey, waa la tegaya. Dhul kasta oo dowladeed waa la tegaya. Dhul kasta oo dowlad leedahay oo reer ku jiro oo Xamar ku yaallay caasimadda, baahi kasta oo loo qabo dhulkii la tago wey. Miniraayaa la tegayaa, shirkan ofishiyaala la tegayaa, dabdamis baa la tegayaa, meel kastaa la tegaya oo dhul dowladeed danguud ma yahay, dhul dowladeed ma yahay, dhul dowladeed ma yahay. Haddaanan la tegin oo Xasan halkaas sii fadhiyo, Xasan anaaba kaas gabar buu ka soo baxay, kaas Daahirow, kaas gabar buu ka soo baxay, kaas gabar buu ka soo baxay. Heshiiska kaleo saaka markaynu ka wada hadlaynay aaladda TikTok ganaha weli gacantiis waa ii taaganta, screenshotka waa hayaa. Dani, Daahir Calasow, Tiimkii kaleo Daaroodka ayuu social media ku jiri jiray oo Daarood iyo Hawiye laisku caayi jiri jiray, labadiiba Deni baa heshiisiiyey. Hal oraah bay yeesheen, hal fikirna waa la qaatay. Fikirkaasoo ah ay iyo ceebba dowladda waxaa iskale Xasan Sheekh. Mar maalinta maqlaysa Habargidir iyo Majarteen ba analay samaystay, ma maqlayseen maalowta? Ma maqlayseen Majarteen iyo Habargidir ba analay samaystay? Majarteenka analayska lala galay soo Dibiro maaha? Ma shaydaan baa waxaa lala galay hagbad? Waryaa Daahir, ma shaydaan baa hagbad la gashay? Tiim naar naarka maanta aa samaysatay, tiim naar naar waa tiim Dani u shaqaynaya wey. Waana sheegtay oo adaa afka aa ka sheegtay, waxaa tiri Jaac Dabaraani baa ila soo xiriiray saaka, 1000 qof baa suka ay dhegeysanaysay. Markaan ku weydiiyey oo ku yiri tiim naar naar waa gelayaaye, waa raba aniga jamhadda Soomaaliya ka dhisan iyo midda Kuuba ka dhisan waa saaxiib, jamhad waa saaxiib, amba jamhad baa wataaye, asku jamhad noqon. Saaka afcad waxay igu sheegtay Jaac Dabaraani inuu kusoo wacay, wasiirka madaxtooyada Cabdifataax inuu kusoo wacay, Dani inaa wada hadasheen, tiim naar naar la sameeyey. Waa aan ma gelayaa iri. Marka tiim naar naar hadduu Dibira uu fangaranayo kuma jira allaayka la saxaro qori dheer baa lasaga tira. Marka Daahir iyo tiimkiisi iyo kuwii Daaroodnimada jiri jiray, kuwii Daaroodnimo waxaa la yidhi toobadu dhilada baa la yidhi, toobadu dhiladu waa 7 maalin baa la yidhi. Labadii tiim ee Daarood iyo Hawiye isku caayi jiray halkan, ha Hawiya laandheera ah, Daarood baa laandheera ah, halkan laandheera ah, labadiiba Dibira intuu group isugu geeyo wuxuu yidhi: idinkuna Daaroodnimadiina saarnaada, idinkuna Hawiyanimadiina saarnaada, wixiina halkaa ka kala dariiqa. Ballantiyadu iyo ceebtayadu iyo caydayaduna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qulub xaaraan laga dhigo. Markaasaa qolaba oraah samaysatay, qola naar naar bay samaysatay, kuwa la naar naar bay qola samaysatay. Qolada kalena halkan waxay ku marmarsiyoonaysaa, iyaga waxay ku marmarsiyoonayaan ii sheeg, Puntland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, iyagana ku marmarsiyoonaya. Anyway, waxaasoo dhan isku soo duuduub, anuu sharadka uu ninkaasi yiri yaa ila gelaya, la gelaya. Waxaan ku kalsoonahay dowladda federaalka. War muuqaalka sii sheergalaya, meel la gaarsiiya. Maalmaha habacsanaan baa idinka muuqata. Mee tiim dal xoreeye? Tiim dal xoreeye meeye? War maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Soo nimanka Etoobiya kabaa la dulmaray ma tiidi? Soo nimankii Dibiro iyo tiimkiisa iyo qowlaysato iyo naar naar iyo waxaasoo dhan kabaa la dulmaray soo ma tiidi? War baalkaa sii sheergalayo, meel dheer gaarsiiye. Marka Dibiro wuxuu yidhi, ninkii Daahir wuxuu yidhi: yaa sharad igula gelaya beritoole? Waxaan ku tusayaa Habargidir Sacad oo ilaa madaxtooyada. Waryaa Candho waa xubin, Candho waa xubin weeye. Bal beritooda aan aragno dowlad Xasan Sheekh Maxamuud in maanta Sacad hor istaagi karo, Sacad inuu hor istaagi karo. Wallaahi wasiir Fiqi baa ciidanka dareerinaya oo laleeyahay dareeri. Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Kursiga ma mishaar baa ku qaadanaysa? Isagaa laleeyahay dareeriyo, reerkaaga meesha ka saar. Waa waalan tahay niyo. Teeda kale, Xasan halkaa fursada u harta, hadduu fursaddaa ku guulaysto, nin tolkii ka adkaa waaya yaa dhegeysanaya? Isagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka adagaya? Jareertuu ka adagya iyo sheegow iyo ma sheegow iyo ka adagya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jareerta iyuu ka adagaya, sheegow iyo jareerta iyo waxaasuu ka adagaya sooma oo shuuta u geeya. Haddaanan arag wiilal badan oo Sacad Siciida oo intaalka laga qabtay oo laysku jeebeeyey oo xataa maxaabiist Suudaaniyiina macaac dheh kuwana lahaa, ma arkaysa kuwa Sacada macaac leh. Haddaanan halkaa lasoo duubin egay dhalay baana 20,000 oo ciidanu maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ilaahay Gaalkacyo nabad ka dhigi waayo, ilaahay Muqdisho inta Turkiya degan yahay maalin walba waxaa lagu maagaa Hawiye, Hawiya halkan siis, Hawiyaa saa yeesh, Hawiyaa saa yeesh, Hawiyaa halkan degay, Hawiyaa wasay, Hawiyaa cunay, Hawiyaa ka dhargay. Bal Hawiyaha ka adkaan waayo, annaguna aan sii taageerno, bal awsin sixranaano intaa Hawiye ka adkaan waayo. Bal ninka asdhahno at least ummadda Soomaaliyeed maanta dayntii baa la cafiyey, cunaqabateynka kala qaaday, Shabaab baa laga adkaanaya, xarumihii dowladda la banaynaya. Bal yididiiladii iyo leerkii yaraaya noo baxay, bal Xasan Sheekh Maxamuud hadamiye carar carar. Rabbigaa ku dhaarta anaa sharad ku gelaya, wallahi inuu ka adkaanaya, laakiin oga wallahi inuu ka adkaanayo. Kuwaan keliya iska dhaafay, minalaayo kuwa deganna waa ka adkaanaya, kuwa dhul kasta oo dowladeed deganna waa ka adkaanaya. Ninka seeftuu galka kala baxa Xasan Sheekh Maxamuud ah, masaakiin baa tiye. Weliba gobolka Banaadir wiil ree Cad Saleymaana oo Macalimahada la yidhaahdo. Waryaa horta waxbaa idinkaga sheekeynaya. Muddooyinka u dambeeya Habar Gidirta aad u kala bartay. Uma wallahi Habar Gidir ma rabtaa gar gasha garna ka baxdo oo lala hadli karo. Saleebaan la xiriir. Maxaa dhacay dheh? Taakayaa iswaalay oo Nairobi tagay oo yidhi diinta Islaamka lagu soo duulay. Taaka yimid ay dhahaan oo gaal ahaa, waa gaal buu agteeda ka yahay. Wuxuu yidhi waxbuu akhriyey balaayo iyo urur diimeed buu samaystay, diinta Islaamka oo ka hor imaanay. Markaasuu calankeena gaalo ka dhigay balaayada. Saleebaanku Nairobi ay ugu tageen, waa soo qabteen. Odayaal kaloo Saleebaana orday Al-Shabaab bay aadeen, Saleebaankaa soo qabtay, waa xireen. Qoslaayo waa Saleebaan, ciyaalka maxkamadda taagan, qoslaayo gaangistarka ah oo xataa waxba sheegi waaye. Waa waxa waa labadaa goos buu isdhaafsaday, waxba waa sheegi waaye. Ciyaalkii kale la socday kulli xaar iyo cabaad bay ka wareegay. Qoslaayo isagu waa hadli waaye, nakata la garaac, halkan laga mar, war wax sheeg, war hadal buu taagan yahay. Labada goos buu isdhaafsaday. Yaa soo haray? Sayid kii gabadha gubay uu qabo Saleebaan buu ahaa. Intaasoo dhan shaqadaas macalimaadi baa qabtay. Bal tan ha ku dari waaye, bal tan ha ku dari waaye. Waxaan ku kalsoonahay marka ninka inuu shaqadaa qaban karo, laakiin waxaa ogaaday Habar Gidir ba haddaa cid kala hadlayso fiyow oo dowladnimo ogol oo wada shaqeyn ogol oo sharci ogol. Qofka horta moogta, qofka markuu sharci ogol yahay buu Ilaahayna ogol yahay. Qofka markuu sharci ogol yahay buu ogol yahay aan nabad ku wada noolaano. Laakiin qof aan sharci ogolayn oo aan ogolayn sarraynta sharciga diidan, bal adigu afka iyo luuqadda aad kula hadlaysa bal aniga ifahansii. Ilaah baa kugu dhaariy, weli Habra Saleebaan oo TV taagan weligaa ma arag. Habra Saleebaan oo TV taagan oo qaylinaya weli ma arag. Haddana nimankan dowladdan waa raggii soo dhistay weeye, weli ku-xigeen bay taagan yihiin. Xataa waxay usoo dhisteen wallahi is weli keenin. Rabbigay baa ku dhaartay, waxay usoo dhisteen inaysan weli keenin. Kuwaan waa kuwaana shalay iyagaa lahaa Daarood baana soo galay, Daarood baa saana yeelay, Daarood baa saa, Daarood baa argoos u socda. Maantana Celi Xasan baa argoos u socda. Maalin kasta aduu qayli, maalin kasta aduu qayli. Wallaahi bilaa kii dhulkaa ka guuraataa dabdamiska. Beri waa Sabti, soo maa? Wallaahi kii ka guuraataa, wallaahi cadiim kii ka guuraataa. Haddii aadan ka guurinna, Xasan Sheekh Maxamuud habar dambe oo dhegaysanaysa oo amarkiisa yeelaysa oo warkiisa maqlaysa oo ii sheeg xataa ku tuhumaysa dowladnimo, magacyadii baa dib loo soo celinaya: Xasan Garguurte, Xasan Baraf, Xasan Qoslaaye. Saakana oo maama waxaa ciyaalka haddaa ilkaaga tusto futadooday ku tusaan. Sideedaba haddaa ciyaalkaaga tusto laba jar la qoqoshasho. Soomaali qosol uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay nin amar soo baxa fulin, subax kasta amar joogtaa, halkaasi halka hala banneeyo, hala banneeyo, qoladaasi qolada hala qabto, hala qabto, shaqadaasi shaqada hala qabto, hala qabto, ciidankaas ha ruqaansado, Shabaab meesha ha ka saaraan, ciidankaa meesha ha lagu soo celiyo. 4 sano maandheedu buu haystaa. 4taas sano hadduusa tolkii ka adkaan, yuu ka adkaanaya marka? Yaa wax weydiinay? Bal aniga ii sheega, bal qofka tolkii ka adkaan waaya yaa wey qofka dowladnimo weydiinaya? Cid dowladnimo weydiinaysa marka Xasan wuxuu noqonayaa berri wixii ka dambeeya nin iska soo shaqo tegey oo jeehaan Xasan Sheikh iyo ciyaalkiisa iyo meeshan ka biilanaya buu noqonaya, nin qoyskiisa meeshan ka biilanaya, maskiin oo tabcaan noqonaya, ama wuxuu noqonaya madaxweyne Soomaaliya meesha lagu arkay saa looga gariiru noqonaya. Soomaalina waxaa xukumi karay ninkii agtiisu yaallo xukun ah dil. Mays waa lahaa bireeye, mays waa lahaa xabsidaay, mays waa lahaa unuun ka jara, mays waa lahaa xira, mays waa lahaa hantida ka qaada, mays waa lahaa kabaha la dulmar, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo awood la siiyo oo la dhaho meesha aragtaan gala, gala, meesha aragtaan gala, ha ka soo noqonina, meesha aragtaan gala, gala. Sideeda dowlad waa maxay? Dowladni waa awood weeye iyo inuu hogaaminaya nin karti leh oo ku dhac leh. Marka Xasan waa ku aqaanaa, ku dhac waa leeyahay. Ninka Etoobiya intuu tegey ku yiri Abi Axmed, "Waryaa, baddaa ma qaadan kartid." Ninkii badda kuu saxiixayna nin waalan buu ah. Xoolo umadeed la wada leeyahay baa nin saxiixa saxiixday. War nin waalan baa ka saxiixatay, markhaati ka ahaa caalamkow ninkii yiri. Ma Farmaajaa kelmaddaa dhihi kara? Ilaah baa idinkugu dhaariyay, badda waa wada leenahay, dalka waynu wada leenahay. Ma Farmaajaa kelmadda afkiisa ka soo bixi karta? Kama soo bixi karto. Marka Xasan beri waxaa la kala ogaanaya in uu yahay haliyey. Aniga sida dowladnimo ay ugu baxdaa fowdo iyo qararac iyo teeda kale. Dadka Xamar joogaan la hadlaya, in maanta dabdamis la helo, in maanta waddooyinkii la furo, in maanta gobolka balfiiri Garowe oo 91-kii kadib la dhisay, waddo kasta waa nadiif. Adiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan, maxaa kuu diiday nadiifka? Bal ii sheeg, maxaa kuu diiday? Caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaaladii Soomaaliya o dhan kulminaysay, meeshii Soomaali ugu weyneyd, meeshii indhihii Soomaaliyeed ahayd, caalamka meeshii isugu imaanayey, beeshii caalamka meeshii tegaysay, maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ii sheeg bal inay maanta bal 5 malyan oo aan dabdamisaysan ka war ya. Bal dhulkan minilaayo mala xoreeyo, minilaayo iyo dabdamiska yaa muhiim ah? Waryaa, caqliga ha idiin soo noqdo hoy, intaa wiilal idinka dhiman. Caqligu waa shay muhiim ah wey. Caqliga inuu taliyo wey inta calooshu talin lahayd. Cadiifadan foosha xunna nin adeerkiina meeshan ku fadhiye waxba ida tari maysa. Idii caqli celiya, anu idinma caayo, idinma maago, laakiin horumarkiina waa jeclahay, walaalnimadiina waa jeclahay, Soomaalinimadiina waa jeclahay, dalkoo hagaaga waa jeclahay, idinkoo wax noqdaa waa jeclahay, annagoo wax wada noqonay wey.
5 milyan baa ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed, mana la debdemis. Haddii maanta bal fiiri, ambalaasta wuxuu u gacan galay qolyo gooniya. Kuwa ambalaasta u gacan galay baa qaraxyada sameeya. Haddaan meel qarax ka dhicin, see ambalaastu maxay qaadaysaa marka? Maxoolay qaadaysaa ambalaastu? Kuwa ambalaasyada guryaha ku xaraystay, kuwaas Al-Shabaab ka daran oo qaraxyada sameeya. Maa qanaa u taagan kare. Kuwa dabdamisyada guryaha ku xaraysanaya, dabdamisyadaba dowlad baa ka mas-uula. Dhulka dabdamiska in la helo weeye ugu yaraan 100 gaari oo caasimadaasi ay leedahay, oo 5 milyan oo Soomaaliyeed baa meeshan ku nool. Haddii ganacsigeedu gubto, hadday baaba'aan dadkan, haddii dhibaata dhacdo, ama gacan baa lagu daminaya. Marka caasimadii dhammaad ee Soomaaliya baa sakeelle waxa lagu daminaya, sakeelle biyo ah. War waxaas wax caqliga galaya baa horta dhulka dowladda isaga guura dhimayo, oo Ilaahayna ka yaaba oo Soomaalina ka yaaba, oo ninkaan adeerkiina maanta into dagaalo kale ku jiraaye waxbaa isku soo taaganina ka leexda ninkaan. Haddaa ka leexan weydaan, soo maaha, dee uusa kii leexinaya. Haddaa ka leexan weydaan, wallaahi Dibire hadda kahor taasoo kale ku dhacday. Wallaahi arrintaa maanta Xasan haysata waa waxa Deni ka dhigay eber ka dhigay. Deniga bilig ka qaad. Adduunkana maalintu bilig kaa duula waa bes wey. Qof dambaa ku dhegaysanayn, qof dambaa ku ixtiraamin, qof dambaa sharci kaala hadleen, qof dambaa dowladnimo kaala hadleen. Qof kasta bilig buu leeyahay. Maalin Ilaahay ku siiyo, maalin uu kaa qaado biligaaga waa inaad ilaashataa. Marka Dibira ciidan raray, Boosaasaa la tegey, ina Diyaanaa la weeraray, ina Diyaana magaaladii hoobiye u qaybiyey, gacantaa la isla galay. Ninkii lasoo qaban rabaa Deni TV-ga soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Boqorkaygiyo, boqorkaygiyo." Hawiye waa daawanayaan. Bal ninka ina Diyaan xil ka qaadi waayey, Hawiye wax muu dhiibanaya? Haddii nin ina Diyaano in adeerkiisa xil ka qaadi waayey, Hawiye dowladnimo ay kartibu ku tuumayaan. Maalintaas waxay arkeen inuu yahay wax faaruq ah. Halkaan la fiiriyey mase Cisaaqi reexa weyntii teleefonka qaban wada naga tag bay dheh. Ma ninka ina Diyaana ka adkaan waayeen adeerkiisa baa anaga tuu noo yimaado wuxuu ka adkaanayaa baa halkan qabiiladan Soomaaliyeed dhulkaan laisku haystay, hantidan laisku haystay ka adkaan kara. War alle baa leey meesha usoo shaqa tegaysaa. Tuuga annaga waa noo joogtaa baa leey. Tuuga annaga waa kuwo saa u dariiqa, annaga waa noo joogaan, naga raallo baa leey walaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya yahay iyo inuu madaxweyne eberkiiso madaxweyne Hawiye yahay, beri baa la kala ogaanaya inuu madaxweyne Hawiye yahay. Hadduu madaxweyne Hawiye yahayna, nimanka cilmi adeertiisa ka adkaan maayo, dabdamiska ka saari maayo. Hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay, kuwa waxaa arkay Sacad waxay leeyahay: "Farmaajo, Farmaajo, khayr Allaha ku siiyo." Sacad baa leeyahay: "Farmaajo." Laba jeerba Farmaajo waa ku gafteen. Mar waxaa ku gafteen idinku ra-iisul wasaare idin siiye, kursigii waa ilaashan weydeen, waa la shaqaysan weydeen. Murursada ay dhaamayso, Murursada 3 sano ku fadhiyeen, idinku hal sana ku fadhiyi weydeen. Hal sano kursiga ra-iisul wasaaraha laidin siiyey oo Farmaajo idin siiyey, hal sano waa ku fadhiyi laadihi. Sacad hal sano ku fadhiyi waaye, hal sano halkaan laga maray, halkaan laga maray, waa loo sheekeeyey. Waa maanta alada Farmaajo, Farmaajo beri hadduu yimaado meelaha dubo kale kugu dhufanaya, Saleebaan buu raacaya. Hadduu wallaahi Farmaajo kursiga kusoo noqdo, wallaahi, wallaahi boqolaa looga taga. Wallaahi, wallahi hadduu Farmaajo yimaado, cidda keliya uu dowladnimo ku tuhumayo markay noqoto Habargidir waa Saleebaan. Wallaahi ra-iisul wasaarena Saleebaan buu ka dhigay hadduu yimaado wey, oo Farmaajo Ilaahay soo celiye wey. Farmaajo au miciyalisanaysa adii Farmaajo kala dhimate, shalaa kala dhimateen adii Farmaajo. Dhaqankaana ah haddana fiir, hadda ka hor baan daawan jiray 17-kii Fiqiyo dhaha "No more Abgaal". 2 sano markaa xukuumadda laqdaan, laba kala mucaarad baa tin. Sideedaba Sacad dabeecadda waa leeyahay, 2 sano xukuumadda laqaya oo horboodaya oo kaa wadanisan yahay oo kaa isha Soomaali jecel yahay, 2 sano kadib kiiba maaha, waa mid kale wejigu xaar kusoo marsanaya oo ku leeyahay: "Abgaal baa noo socda, heblaayaa noo socota." War daahirkan hadda qaylinaya ma hadduu saca soo xasuustay sortuu sanad ka hor maha.